Sanka leehaya ayaa gabadha layga furay, aniguna waan furay, ayuu yidhi. Anoo ooyaya ayaan furay oo aan ka qunayn Asmo inaan furo. Marka aan furay kadib waa ii noqon weysay oo Asmo gurigeeda ayaan aaday. Sibaan u nuglaa baryaba, waxaan sahashaa kalgacal, sirtahaan qariyaa haddana dharaara socdaan tirshaa, sareeda nasiib lahiyo sirahad baxayaan arkaa. Waxaan sabayaa qalbiga, garbaan u arkaa sahwiga, naftahaan samriyaa haddana samahaan ka fisha rajada. Heestan ayaa imaaday ama aan soo qaadanay kadib markii mid ka mid ah dhalinyarada aaladda isticmaasho TikToka uu kusoo gudbiyey baraha bulshada aaladda TikToka. Kadibna waxaa kasoo falceliyey mid ka mid ah dhalinyarada isticmaasho aaladda TikToka oo magaciisa la yidhaahdo Xamse Maxamed. Kadibna Xamse halkan wuxuu kusoo gudbiyey qiso marka aad akhriso ama aad dhegaysato aad iyo aad qalbiga u gelgelayso. Qisadana waxaan usoo gudbinaynaa waxaa jiro dad ka faa'iidaysan lahaa dadka jecel, islamarkaana ku xadgudbo ama ku ciyaaro xilliga ay ogaadaan inuu aad loo jecel yahay. Xamse Maxamed inta uu bilaaban qoraalkiisa wuxuu ka codsaday dadka dhammaan in ay qoraalkiisa akhriyaan. Kadib dadka qoraalka akhriyey dad badan ayaa kasoo falceliyey qoraalka Xamse Maxamed. Wuxuuna ku bilaabay akhri qoraalka. Wuxuu yidhi, heeskan waxaan qaadi jiray xilli xaaskayga Asma Maxamed aan isku xumeynay oo aan isfahmi lahayn, ayuu yidhi. Waxaan soo xasuustay, ayuu yidhi, markaa xaaskayga aan dunida ugu jeclaa hantala'aan iiga tagtay ama anigoo wax haysanin iga tagtay 8 sano ka hor, ayuu yidhi. Ilaa hadda oo Allah subxaanahu wa tacaala lacag iyo adduun agteyda dhigayna aan guursanin jacaylkii aan u qabay ayadu dartii. Kadib markii ay cidlaysay oo haddana reerkoodii ay bar la mareen ayadu xoogna iiga furteen, anigu oo yacni sidaasan kale haya ayaa gabadha layga furay, aniguna waan furay, ayuu yidhi. Anoo ooyaya ayaan furay oo aan ka qunayn Asmo inaan furo. Marka aan furay kadib waa ii noqon weysay oo Asmo gurigeeda ayaan aaday maalin kadib, ayuu yidhi. Kadibna Asma ayadoo meel fadhida ayaan u imaaday. Kadibna waxaan ku idhi, walaal, anigu waan ku jeclahay, sababta laga kaa furayna maxay tahay? Waan ku hor eey, ayuu yidhi. Kadib wuxuu yidhi Asmo waxay ugu garaacday kab ayay ugu garaacday. Inkastoo haddana wuxuu yidhi aan ka soo tagay marar badan oo badan, bilooyin ayaan wacay, ayuu yidhi. Telefoonkana waa iga qaban waysay iyo mar ay igu daminaysay, ayuu yidhi. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa og, ayuu yidhi, meesha la marayo. Marka sanad laga soo wareegay, ayuu yidhi Xamsa, Asmo waxay martay, ayuu yidhi, xilligaasi xanuun aad u badan ayay maraysay, ayuu yidhi. Waxayna ii soo qortay, ayuu yidhi, fariin ah in aan cafiyo. Markaan qoraalka arkay in Asmo ay ii sheegtay inay xanuunsan tahay islamarkaana ay cafis iga dalbatay, waan ilmeeyey, ayuu yidhi, oo waxaan ka tagay casimadda dalka Kenya ee magaalada Nairobi ilaa iyo ayada magaalada ay ku sugneed oo ah magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Kadib waxaan u tagay, ayuu yidhi, ayada oo liidato. Markaan arkay oo indhahayga ka qaadayna waan iscelin waayey oo waan ooyey. Markaan aniga ooyey ayaduna waa ila ooysay, ayuu yidhi Xamsa. Dareenkayga way xakameyn waysay oo way ila ooyday. Nasiib darro marka aan Asmo 3 maalmood la joogay, ayuu yidhi, adduunka waa ka tagtay oo way geeriyootay. Allah subxaana wa tacaala ayaa oofsaday, ayuu yidhi. Anigu waan iscelin waayey, ayuu yidhi Xamsa. Waan suuxay maalintaa oo waan ooyey.
Anigoo og, ayuu yidhi, in Asmo ay cidlaysay oo ay iga tagtay, haddana waan ooyey oo waan iscelin waayey. Marka ay dadka qabriga ka soo dareereen oo la duugay Asmo, Allah u naxariistay, ayuu yidhi, anigu qalbiga ayaan kala dardaarmay, ayuu yidhi, Asmo kadib marka aan qabriga kasoo tegayay. Waxaana kula dardaarmay, ayuu yidhi, Asmoy horta waan ku cafiyey, ayuu yidhi, waxna kuuma haysto, laakiin adduunka waa igu cidlaysay. Habeen weliba waxaan daawadaa sawirkii aan isla galnay labadeenno, mana guursanin Asmo, ayuu yidhi gadaashaa. Wuxuu yidhi sidoo kale waxaan ugu duceeyey in Allah subxaanahu wa tacaala uu jannadeeda ka waraabiyo. Xamse wuxuu yidhi qoraalkiisa, laakiin ogow jacaylkii aad ila qaban waysay dartii dumarkoo dhan waan nacay oo ma rabo. Adoo adduunka ka tagay ayaan aakhire kugu sugayaa, ayuu yidhi Xamse Maxamed, si aad xuuralcayn iigu noqoto. Sidoo kale wuxuu yidhi Xamsa, Asmoy sooma wanaagsaneen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii kaa daayo, xitaa haddii aad i xumaysay beddelkii aan ogaan lahaa anoo ku jecel inaad dunida iiga tagtay hortay. Oohin ayuu halkaasi soo saaray emoji ah oo xanuun badan. Asmoy, ayuu yidhi, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa in ciqaabtii jacayl aad i marisay oo Allah taasi darteed jannada kuuga diidin, waana kuu ducaynayaa, ayuu yidhi. Jimco weliba waxaan kuu dhiibaa ilaa iyo hadda sadaqo si uu Allah subxaanahu wa tacaala jannada kuu geeyo, ayuu yidhi Xamsa. Rabbiyow saan u jeclahay u jeclaaw, ayuu yidhi, oo jannada iiga hormari. Marka ay tayda imaadana jannada halka ay Asma ka joogto iigu gee, ayuu yidhi, si aan maalinta aakhara aan isu wareysano ama marka aan geeriyoodo oo aan aniga iyadoo halkaasi ku kulanno ama goobta ay jannada ka joogto si aan isu wareysano, ayuu yidhi Xamsa. Qisadani waxay marka ayna baraysaa in qofka hadduu ku jecel yahay aadan ku ciyaarin ama hanti la'aan uga tegin ama qofka aad uga tegin in maanta ay maalinta ka xun tahay. Waxaad ogataa maanta haddii ay xun tahay, biritona inay wanaagsanaan doonto.